Kursigaa ku fadhiisto xataa kuma fadhiisan karo. Ninku nin adeeg buu ahaan jiray berigii hore dee 2017-kii markii la doortay Muuse wuu taagnaa. Marka runta laga hadlayo, ilaa iminka odaygii meeshu, odaygii Muuse iminka waa ka dhamaatay meeshii oo de wixiina waa saxeexay, doorashadiina waa laga helayaa. Markaa runtan caawa ka hadlaya, arrimo badan runaan sheegaya caawa, ilaan caawo kale waxba lama qariyo, moogta. Caawo kale waxba lama qariyo, runtaa laga hadlaa, laakiin yaa la duubin. Horta ma wixii baa ila jooga faaris ku dhiiglayaashii kamaradan ka fogaanaya, shaashadaa la garaaco. Waay, runtaan ka hadlaya, waxba yaan layga duubin, laakiin yaan waxba la duubin. Ilaan odaygii imika doorashadii saasuu kaga tegey. Cira ama Faysal mid baa soo baxaya horta, wallahi been idiin sheegi maayo. Xisbiga UCID ama Wadani, labada xisbiya horta ku guuli, mid baa ku guulaysanayay, soo mad garan. Waayo dadka laftooda markii anigu aan magarasa eegay, qaarba waxay leeyihiin hebel baan anagu saaraynaa, oo midday ka soo horjeedaan. Mid waxay leeyihiin anagu hebel baan saaraynaa haddaan mucaaradka nahay, anagu hebel baan saaraynaa. Laakiin horta wuxunbaa magaranaysaa doorashadu nin Garxajisa ayuunbaa horta helaya. Cidduu yahay anu ma garanayo, iminka ma garanayo, Ilahay bog. Laakiin doorashadan nin Garxajisun baa helaya, waa sida warbaahinta iyo meel walba ay caawa qortay iyo raggii komishinka faalleyn jiray, magaranaysaa, data collectionka yaqaanay. Shaashadaha la garaaco, waayo xog baan sheegaya, yaa la duubin. Waxay yidhaahdeen, ma garanaysaa, ragga dhaatooyinka ururiya ee wax dee saadaaliya, waxaa la yidhi niyow shan arrin baa lagu guulaysanayaa baa la yidhi. Dhaatada markii la caawa la xisaabiyey sida wax loo kala helayo gobolka Hargeysa, horta codka ugu badan Hargeysu yaalla. Ninka Hargeysa ku guulaysta ayuunbaa horta madaxweyne noqonaya Hargeysa, waayo codka ugu badan waxa weeye waa Ohio, Maraykanka. Haddaad maqasho Ohio, gobolka Ohio waa Hargeysa. Hargeysa ninka dadka qanciya ee yidhaahda aniga ha lay codeeyo, ay dadku ku qancaan ee fartooda ugu ridaan, khalaas, ninkaasu barqada marka 10-ka subaxnimo commissionku waa layska sii ogyahay inuu madaxweyne yahay. Labada duhurnimona waa la dhaaranaya, madaxweynenima loo dhaaranayaa, sidaasuu madaxweyne ku noqonaya. Horta Muuse wiilka abtiga u ahaa, abtiga wiilkaanu ahayn ee beesha Garxajis Cidagal ay dhaleen, Muuse abti guulayso, abti guulayso. Heesti maxay ahayd? Ii soo qora. War heesti maxay ahayd? Heestii ii soo qora. Haa, wataa ii soo qortay gabadhaas, habar yar guulayso. Waa very funny wallahi, shaashadaa la garaaca. Habar yar guulayso, heestii ha loo saaro. Garxajiso may maqlaysaan? Balaaya idinku dhacday heestii habar yar guulayso. Intaa sawirka Muuse qaadataan, farsamaan idiin sheegay. Haa, Farxiya waxay soo qortay habar yar guulayso. Haa, eeg, waxa samaynaysaan, sawirka Muuse qaata, sawirka Muuse Biixi intaa qaadataan oo heestii waxaa kusoo dulduubaysaan sawirkiisa, halkaasaa dhigaysaan, waxaa kusoo dulduubaysaan habar yar guulayso. Qof walba ha kusoo duubo. Challenge-ga anigaa bilaabaya meeda, anigu ma samayn karo, dumarkaa samayn karaa, raggu ma samayn karaan. Waa run, ilaa anigu habaryaruma nin moogta. Dumarka ayaa habaryaro, waa dumarka qura ayaa samayn kara challenge-ga. Mee raggu ma samayn karaan. Adigu ma habaryar baa u tahay marka? Adigu ma naag baa tahay marka? War dumarun baa samayn kara waxaan dee habar yar guulayso. Nin baan arkayay sameeyey, wuu qalday. Waa ceeb weyn waxaasoo kale, ceeb weyn. Waxaan shaqadan dumarkaa iskale, shaqada dumarka laga baxo. Kaagaa weliba ay ugu qorantay Maxamedow, nin naag baa tahay adigu malaa, nin dumarkaad ku dhex jirtaa maxay tahay? Haa, Solomadow qalas. War qoladii Solomadow maxay leeyihiin caaw? Qoladii Habar Jeclo 4K 4K iyagu doorashadan waxa weeye doorashada horta eeg 4K ninkaasay xasuusiyey. War nin 4K waa sharood baan u sameeyey. War farahan ka qaaday, iga taga. War nin oroodo meelaha qabta, aniga ha igu meelaysanne 4K. Waxa weeye doorashada idinku madaxweyne miyaa noqonaysaa? Saddex nin tartamaya miyaa tihin? Saddex nin tartamaya miyaa tihin? Ilaan laba nin baa isku reera iyo hal Muuse, soo ma? Idinka maxaa doorashada ka tihin? Guddoomiyaha komishinka ku leedihin, soo ma? Guddoomiyaha komishinka waa idinka. Haa, waa run. Guddoomiyihii komishinkana waxaan u ololeynayaa oon baraha bulshada uga ololeynayaa in la bedelo guddoomiyaha komishinka jilicsan oo magaranaysaa qasqasa dee wiilkan laga bedelo. Aqoonna ma laha dee. Anugu qofku haddaan aqoon lahayn maba dhegaystaba, amarka Ilaah. Anugu qof aqoon-yahana waa dhegaysan karaa, laakiin qof aan aqoon lahayn oo imtixaanada jaamacadda 3.5 baanu keenin, 3.5 e maaha, ma garanaysaa, marka GPA-giisa la eego maaha nin wax wadi kara maaha. Waa inuu ninku four xidhaa, soo mad garan? Qof aqoon la maaha ninkani. 4K oo naga soo bedela. War 4K oo naga soo bedela, qofkan aqoon ma lahe. Eeg, odaygii Saleebaan Gaal ahaa ayaan idinku samirnay oo bukooro sita.
Oo meeshiiba ka dhigay meel waloo laydiin dhiibaana ma maamuli kartaan. Niyo dhibaatada hal nin baa idinka dhashay gebigeedhaba. Anigu runtaan ka hadlaya caawa. 4K hal nin baan anigu aaminsanahay inuu aqoon yahay. Ninkaas kuma dhego badanaa, kama hadlo, waa aragteen. Hal nin aan aaminsanahay inuu aqoon-yahan yahay oo 4K yahay. Ninkaa ma taqaanaa? Mar soo qora. Meygaa kugu soo noqonaya. Shaashadda la garaaco, shaashadda garaaca baliyo waay. 4K nin qura aqoon-yahanka ah ma taqaanaa? Ninkaas cuduyey odayga Siiraanyo. Siiraanyo miyay aragteen anigoo Siiraanyo ku dhegan oo le aqoon ma laha Siiraanyo? Siiraanyo waa double masterate, jaamacadda Harvard ka soo baxay, Cambridge University. Waa dhegaysan karnaa. Siiraanyo waa nin aqoon-yahana, aqoontiisa cumaamadiisa lama haysan karo. Laakiin inaan ka yaro commissionku aqoonna ma laha. Dhegaysta hadda 4K, anigu ma macnaha ma ihii 4K oo dhan kuma dheganin, laakiin waxa bilaa aqoontaa ninkaasu Aadan Madoobu ahaa, soo ma? War meeshan Aadan 4K haddaad maqasho, Aadan Madooba laga qaataa niyo. Aadan Madoobe ayaa lagu qaatay oo Siiraanyo nin wax bartay buu ahaa, aqoon-yahan jaamacadda Cambridge ka soo baxay buu ahaa. Laakiin odaygan Saleebaan ee bakooradda sitaa aqoon ma laha. Kii commissionkana aqoon isaguna bilaa aqoon hadduu noqdo, daadan laba nin oo magaranaysaa jaahiliin anigu ma dhegaysan nadi, waa in la bedelaa. Arrintaasana ololeynaya caawa. Guddoomiyaha commissionku khibrad ma laha, wallaahi waxba ma kala saari karo, waa nin jilicsan. Anigu reerkiisa kuma dhegani, laakiin ninkan halaynaga soo bedelo, nin adag meesha ha la keeno. Commissionka waa in dib looga magaranaysaa loo dhaariyaa. Niyow commissionkan inay baraanka yihiin waxaad ku garanaysaa kulaha Xudun bay doorasho ka dhacaysa. War aad xoor waan ku salaamaya. Waa kuwa nimankii Daraawiishta halkaa iga daawanaya. War heedhaha idoorow, may maqlaysaan? Doorashada wixii SSC yaan lagu darin. Anigu commissionka doorashooyinka waxaan ku haystaa markay yidhahdaan doorasha Xudun ka dhacaysa iyo meel Laascaanood u dhow halkaasaa la diiwaangeliyo ee la yidhahdo dadkaasaa codaynaya. Nimankaasi miyaanay maamul lahayn? Niyo heedhaha, meeshan dee baraankii baa ka socota, meeshan doorasha kama soo socota de. War meeshan doorasha kama soo socotee. Anigu waxaan idiin sheegayaa, Xudina doorasha ka dhici mayso, waa la ogyahay. Laascaanoodna doorasha ka dhici mayso. Commissionku sababta ay liiska ugu darsadeen ayaa anigu ilaa hadda aan la yaabanahay. Liiska ay soo saareen waxay ku darsadeen in meelaha doorasho ka dhacayso. Iyarkaadii saaraw nin qofkan ay soo qabso waayo talo. War maxay ahayd gabadhan? Asalaamu calaykum. كيف الحال؟
وعليكم السلام، الحمد لله.
ما شاء الله.
بتتكلم عربي؟
Sool buu dagaal ku qaaday ninkii, dhaqaale ma haysto. Dad macaadimka Muuse taageersan miyaa aragteen? Caawa haddaan iminka wallahi bool soo dhigo, Muuse cid taageersan ma jirto. Muuse abti baanu ahayn, wiilka abtigaanu nahay. Waxaan leenahay wiilkaas waxa weeye horta in la dhibaateeyo Muuse waxaanu islaynaa haddaad doorashada heshaan hala dhibaateeyo ciyaalkiisa, hala xidhxidho, Maxamed Muuse ha la qabsado, Axmed Muuse ha la dilo. Laakiin waxa weeye ninkaas hadduu doorashada sidaa kaga tago meeshaas dhiyow dal meelihiisa waddamada kale ha iska qabto. Muusena waxa weeye waa u dhammaatay. Ma ciddaa ilaa hadda Muuse taageersan? Ya reer dhegeysta Kulmiyow, may maqlaysaan? Reer Kulmiyow, Kulmiyow, wallaahi markan doorashadan waxaa laydinkaga badinayaa in ka badan, ma garanaysaa, half million ama million ama 2 million baa laydinkaga badinaya. 2 million ayaa laydinkaga badinaya. Marka waxa weeye Muuse laakiin hal farsamo quru samayn karaa. Anu waxaan aaminsanahay Muuse ma doorashada ku shubay? Ya wardamee maqlaysaan? Doorashada ma ku shubay? Doorashada Muuse hadduu ku shubto waa arrin kale. Muuse hadduu doorashada ku shubto is another case, laakiin doorashada haddii si saxa loo qabto, Muuse markan ma soo baxayo, waxba yaan lagu daalin. Waxaa kaloo maqlayey iyadoo la leeyahay qaranka Ubaad baa jabisay. Waa run, Ugbaad Aragsan ayaa qaranka Somaliland jabisay, iyadaa in Faysal Cabdi Bootaan la qabto sababtay. Waxa weeye ha ku jirto jeelka Ugbaad Aragsan, maadaamay ciidanka jabisay. Ugbaad Aragsan waa inay xidhnaataa, ma fahantay? Ugbaad Aragsan baa ka dambeysay dagaalkii soo maha 25-kii August, dagaalkaa in la magaranaysaa ee Somaliland ee Muuse la soo eriyado. Ugbaad Aragsan baa ka dambeysay, ciidanka iyadaa jabisay. Waa say sheegeen, waa idaacadoodu say sheegeen oo yidhaahdeen Ugbaad Aragsan baana jabisay kulaha. Horta heerkaas in maraynaa, heerkaas ayaynu maraynaa in la yidhaahdo gabadh yaroo fanaanada oo la xidhay ayaa ciidanka qaranka Somaliland jabisay, 400 oo maxaabiis ah. 400 oo maxaabiista iyadaa ka dambeysay. Ha xidhnaato.
Anigaaba saalbade haddii ciidanka ay jebisay ha xidhnaato. Ciidankay jebisay soma maxaad ku qosay Somalilander boyo? Ha, ciidankay jebisay baad tirahdeen baashi. Waa run, ciidanka way jebisay, anaaba idin qaraya. Ubaad Aragsan, maadaama ciidanka ay jebiso, ciidankana lagu soo eedeeyey ciidankii oo dhan ee Gooja Cadda wixii ku dhintay, wixii magaranaysaa la qaqabtay, maadaama iyadu ay ka dambeysay, ha xidhnaato baa la yidhi, soo ma ha iska xidhnaato. Waay, horta ninkan Muuse qalaadkii uu sameeyey waxaa ka mid ahaa 2017 markii la doortay, waxaa kaloo warbixin laga qoray Muuse. Waxaa la yidhi Muuse show golaha wasiiradaba, barigii hore golaha wasiirada Khamiista ayay kulmi jireen. Dowladdii dee Siraayo iyo tii Riyaale wasiiradu maalinta Khamiista ayay kulmi jireen. Iminka maanta golaha wasiiradu ma kulmaan. Xataa waxaa la yidhi Muuse Biixi wasiiradiisa ma kala yaqaano. Waxaa kaloo la yidhi Muuse ma kala yaqaano agaasimayaashiisa. Muuse gurigiisa cid uguma tagto, cid waxba lama cunto. War ninkii Muuse wallahi waa fashilmay, cid ma wato xataa, soo ma garan. Doorashadan markuu sidaa u galo waa laga badinaya haddaanu ninkaasi ku shuban oo doorashadan iyo dee ma garanaysaa aanu kaadhkii soo daabacan, wixii dee Dubay laga soo daabacanayey. Imikada lafteeda anigu komishinka waa ka shakasanahay. Anigu middaa horta idiin sheegay, anigu horta inaan haddaan ahay Mawliid, doorasho inay dhacdo waan taageersanahay. Oo habeen dhowto waa nigii dee xisbiyada iskugu yeedhay ee u ololeynaya inay doorasho dhacdo. Doorasho waan rabnaa inay dhacdo, waa run. Anigu doorashada waa tiim doorashaan ahay, kama soo horjeedo doorashada, laakiin haddana anigu caqli baan leeyahay oo doorashaan rabaa oo qudha kuma joogsanayo. Anigu doorashada waan taageersanay. Xisbiyada mucaaradka may maqlaysaan? Waa ii timaadeen, waxaad tirahdeen Mawlidow doorashada aynu taageerno, ninka Muuse wuu tegaya, waa run. Laakiin middaa idiin sheegaya, warniyo meeshan commissionkan meesha yaalla caawa, anigu wallaahi markii aan waraaqaha la daabacday caawa soo arda, waraaqihina waa tusi doonaa. Waraaqaha la daabacday shaashadda la garaaco, waraaqihii la daabacday caawa markaan eegay dokumentiyadii ay commissionku soo saareen, horta shakiga ugu weyn commissionkan anigu waan ka muujiyey, waan ka deeriyey. Commissionkan maanta la doortay shaki weyn baan anigu ka qabaa. Warya waa nimankani xogta xataa ma xifdihi karaan. Xogaha maaragtay, xogtoodii maaragtay, xogtoodii waraaqihii lagu codaynaya baa iminka ayaa magaranaysaa Facebook iyo TikTok yaalla oo halkan aad ka tusi doona. Horta ma aragtay waraaqaha? Ya war waraaqihii lagu codayn lahaa TikToka yaallaan, Facebooka yaallaan. Dee nimankan commissionka markaa ay leedihiin Mawlidoo doorashadan iyagoo nala qaado, iyadoo doorashada dad badan kasoo horjeedaan ay leeyihiin doorashan iyo ninkan uu ku shubanayaaye iminka aynu la dagaalano. Rag badan baa saa qaba. Niman badan oo telefoonka wada hadalay waxay idhahdeen Muuse Biixi iminka ayaan la dagaalano niyo, waayo jaaniska waxaan luminay markii uu oofareen buurta fuulay, inuu Hargeysa oofareen soo galay ahayd, dagaalka isaa Muuse kursiga kaga qaadnay, fursaddaas wayna dhaaftay. Haddaba inanka yara commissionka ee foorkeegii waxa weeye aqoonna ma laha, ee sirna ma xijin karo. Sirtii ma garanaysaa ee commissionkuna way baxday, waraaqihii baa iminka meelaha la wada siisitaa. Waa lagu haddii la doono iminkaaba hadhow waa kuwii lagu codaynaya waxaan ma garata, kaadhakiina waa la kala iibsaday. War nin meeshan doorasho sax oo xalaal horta ka dhici mayso. Kowdhe, degmooyin baa kaadhakoodii la iibsaday, degmooyin ayaa kaadhakoodii la iibsaday oo lasii iibsadayba. Markaa degmooyinka kaadhakooda la iibsaday maxaa laga yeelaya? Degmada Salaxley baa maanta lasoo dhigay arrinteeda oo la yidhi 17,000 oo cod. Qiyaastaa komishinku sameeyey waa qiyaastii 2017-kii. Salaxley maanta waxaa ku nool, Salaxley horta waa meesha ugu codka badan leh, soo ma taqaanaan? Salaxley waxaa hoos yimaada 51 degmo. Wallaahi beenidii sheegi maayo, Salaxley 51 degmaa hoos yimaada. Hargeysa wax yar bay ka yartay, soo mog ma fahanta? Marka waxa weeye dadka ugu badan baa meesha ka codeeya. Salaxleyna waxa weeye 17 ma noqon karto, waa la ogyahay. Laakiin commissionku kaadharka wuxuu rabaa inuu magaalada Hargeysa dhexdeeda ka iibsado oo ma garanaysaa laysku challenge gareeyo. Codka ugu badanna Hargeysa ayuu yaallaa. Codka ugu badan meesha uu yaallaa waa Hargeysa. Hargeysa ninka ku badiya ayaa ku badinaya. Marka waxaan idiin sheegayaa mee Salaxley waxa weeye, nin baa iisoo qoraya waa tuule. Maha Salaxley tuule maaha. War balaayo kugu dhacday, Salaxley maad arag? Salaxley waxay leedahay madaar bay leedahay. Madaarka Salaxley maad arag? Salaxley madaar bay leedahay, boarding bay leedahay, iskuulle jaamacad bay leedahay xataa, soo ma aragta? Salaxley waa cabsi cabsi, wallahi been anigu ma faanayo wallahi. Bal waxaad dadka weydiisaan Salaxley madaar ma leedahay? Boarding ma leedahay? Xataa waxay leedahay madaaraha airjetsku ay ka degaan, diyaaradaha airjetska oo quri ay ka degaan. War Hargeysa Salaxley baa ka qadiimsan, soo moogid? Iminka Ingiriisku jaamacadda Cambridge la ama madxafkan museumkan.